بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafiya. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa doorashada qofka aad ku dooratid muuqaalkiisa oo keliya, faa'iidada iyo natiijada ka imaan karto. Waxaa dhacdo rag iyo dumarba, samankii hore ee gabdhaha muhiim uma ahayn muuqaalka, yani waxyaabo kale ay aada ugu qiimeyn jireen waqtiyadii hore 30 sano ka hor. Dadka suu hadda yahay ma ahan, wax badan ayaa nolosha isbedeshay, soo maha? Mar walbana nolosha way isbedeleysaa, laakiin mar walba waxaa qurux badan dadka inuu caqligooda u kordho ee caqligooda aanu hoos noqonin. Waxaa aada u batay gabdho wiilasha ku dooranayo muuqaalka banaanka, ku dooranayo jirkiisa dhisan, ku dooranayo quruxdiisa. Goormee ay ahayd in ninka ragga ah lagu qiimeeyo quruxdiisa? Ma jiri jirin. Waxaa lagu qiimeyn jiray waxyaabo kaleeta, kartidiisa, aqoontiisa, mansabkiisa waa lagu qiimeyn jiray waagii hore, lacagtiisa, lacagta muhiim waa lagu qiimeyn jiray. Laakiin waxaasoo dhan maxaa ka muhiimsan? Diintiisa iyo akhlaaqdiisa inaad qofka aad ku qiimeysid. Gabadhana saasoo kaleente, gabadha laakiin in badan waxaa lagu qiimeeyaa keliya muuqaalkeeda iyo familka ay ka imaatay. Sidoo kale hadda waxaa imaaday, waagii hore lagu qiimeyn jiray, laakiin hadda waxaa imaaday gabadha laftirkeeda in wiilasha qaar ay raadinayaan hanti ma leedahay ay raadinayaan. Goormay ahayd in gabar hantideeda lagu tashto oo la dhahayo gabadhaanayti meel ma ii geyn kartaa, guri ma ii furi kartaa? Goormee yani ay ahayd? Waxyaabo badan oo waxaa jira dhaqan ahaan anaga oo aan doorsoomeyn oo dhaqankii uu sii habaabayo. Qayb ka mid ah waxaa waaya bulshadii oo in badan maxay ahayd aan indhaha furayn caruurtoodii oo tasaahulaad, yani isfududays, qof walba wax walba uu fududaysanayo. Waxyaaba waxaa jiro fudud iyo waxyaaba waxaa jiro aad fududaysanaysid laakiin aan fududeyn, sida in adigoo gabar ah aad qaadid mas-uuliyaddii wiilka. Waxyaaba oo waxaa aad fududaysanaysid laakiin aan fududeen, gurigaas waxaa ka dhumay isku dheelitirka ka maqan. Gabar markaa tahay oo rabta inaad guursatid, horta qofka maxaa ku dooranay? Waxaa ku dooranaysaa kow, dadnimadiisa muhiim waay. Dadnimadiisa, muuqaalka banaanka ah ha ii dambeeyo. Dadka isku dooq maaha, wallahi isku dooq maaha. Gabdho badan oo weli waxaa jiro, maasha Allah tabaaraka Allah, qofka ku dooranayo dadnimadiisa, dadnimadiisa iyo kartidiisa ku dooranayo, faamilka uu kasoo jeedo siinayo daneen oo yaqaana, yani faamil ixtiraam badan ayuu kasoo jeedaa. Soo qofka waxaa qofkii soo korayay noloshiisa ayuu saameyn ku yeelanaa. Marka adiga famil muxtarim aa kasoo jeedid, famil la yaqaano oo akhlaaqdooda iyo edabtooda iyo dadla dhaqankooda suu yahay, door ayay saameyn ayay ku yeelanaysaa noloshaada, door ayayna ku leeyihiin. Gabdho waxaa jira weli ku dooranayo kartidiisii, ay hebel ay hebeley oo kasaayo aa dhashay, soo ula dhaqmaayaan aqaanaa hooyadiisa, soo ula dhaqmaayaan aqaanaa walaalihiisa. Waxaa waaye qayb ka mid ah doorashadeedii, qayb ka mid ah waxyaabaha lagu qiimeynayo. Haddaa gabar tahay aa rabtid inaad nin guursatid, koo waa inaad horta muhiimadda aad saartaa faamilkiisa ula dhaqma inaa ogaatid, muhiim waay. Weliba walaalihiis, gabdhaha hadday la dhasheen suu u ixtiraamaa, hooyadiis suu u qadariyaa. Beri waxaa waay adigana nin dumarka ixtiraamo ayuu yahay ninkaas, oo adigana waa ku qadarin doonaa, weliba waa ku ixtiraami doonaa, madaxa korkiis ayuuna ku geyn doonaa. Laakiin hadduu yahay mid ihaaneeya walaalihiis, mid ka daba qaada gabdhaha walaalihiis, aan ixtiraam u heynin, bal daba dhiganaayo, bal dhibaateenaayo, oo adiga xataa markaa isbarataan xumaantooda kaaga sheekeynayo, ninkaas ka carar. Waayo qofka aan ixtiraamin gabar walaashiis ah adigana ma ku ixtiraamayo, qofka aan ixtiraamin hooyadiis adigana ma ku ixtiraamayo. Marka ninka haddaa rabtid inaad dooratid, ha ku dooran ee muuqaalka banaanka. Waxaa soo bateen gabdho raadinayo ee nimanka jirka dhisan oo isboortiga ciyaaro, laakiin psychology ahaan daraasada la sameeyey waxaa la ogaaday niman badan oo ah kuwa jirka dhisto oo aada isboortigu ciyaaro oo murqaha waaweyn sameeyo, hadhow markii guri imaato oo gurigii la galo in gabdho badan ay ka qaadi doonaan shock ama ay ka qaadeen shock oo maxay ahayd natiijadii ay filaayeen cagsigeedii ay noqoto. Oo waa fahmi kartaan meesha ani aan ka hadlaayo. Marka muhiim ma aha qofka in jirkii murqaha waaweyn oo xad dhaafka ah, jir dhisid qurux waa loo baahan yahay, laakiin waxaa jiro waxyaabo xad ka bax ah oo xuduud dhaafsanaa jiro. Daraasadaha waxay sheegeen in sida aa umalaynaysid cagsigeeda uu yahay Ninkaas inuu yahay ay sheegeen. Marka dooqaaga adiga waa sida wiilkaba uu dooq u leeyahay oo u doorto gabar aada qurux badan, waa dooran kartaa. Laakiin markii nin aad dooranaysid, ninka inaad qurux ku dooratid waa kuwa nasiib daro, waayo gabdho badan waxaa jira ku doorteen ninka qurux iyo waa jeclahay oo keliya muuqaalkiisaan ka helaa. Ninka ragga ah qurux laguma doorto sida runta ah. Waxaa lagu doortaa dadnimo, waxaa lagu doortaa karti, waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan diintiisa, soo diinta ku yahay muhiim waa inaa ogaatid. Qof xarig Ilaahay aan goynayn, qof xuduud Ilaahay aan gudbeynin inuu yahay muhiim waa. Aday muhiimay kuu tahay. Guriga aad dhisaysidna guri Ilaahay oo raali ka yahay inuu yahay muhiimay kuu tahay. Marka gabdha badan oo ayaga guursadeen nimankii, marka cagsiga aad samaysid, qaanuun iyo sharciyaa jiro soomaa, sharciyo oo leeyahay koonkaa jiro oo dunida ay leedahay, oo adi markaad khilaaftid khilaafkee kugu dhacaya. Markaa dumar aad tahay adiga waxaa waaye caadaadkaaga, caadooyin waxaa jiro qurux badan oo adiga qiimahaaga kor u qaadayo oo dumarnimadaadi kor u qaadayo. Marka caadooyinkaas ka talaabsad aad tiraahid aniga waa ilbaxay, ani adduunkaa la soconayaa, ninkii anaa guursanaya aad tiraahid, meeshaas waa khaladka meesha ku imaanaya oo shalaayada way imaanaysaa, way imaanaysaa. Waayo nimanka waxay jecel yihiin mar walbana waa idiin sheegaa wax walba, xataa bini aadan ahaan anaga waxaan qiimeynaa weelka amba shayga aan qiimaha ka bixin, aadaan u qiimeynaa. Xataa hadduu naga jabo bakeeri aan lacag badan kusoo gadanay, xoogaa waa caroonaynaa, laakiin mid rakiis aan kusoo gadanay hadduu jabo waxba kama soo bixin. Bini aadanka saas waa. Raggana uguma sii jirto dabeecadooda, waxay tahay dabeecad hogaamin maadaama ay u suubsan yihiin. Waxaan mar walba uu qofka ogyahay inay qiimo leeyihiin, asaga uu qiimo ka bixiyey oo qaali aad tahay mar walba oo waxaa waay ku haysto. Haysashada maha yani guurkaaneeti hadduu soo dhamaado wuu soo dhamaanaya, calaf waaye, laakiin marka qiimo aad leedahay waa ku qadarinaya. Soo sahal kuma aadan imaanin, ma kugu ciyaari karo, ma kugu ciyaari karo, waa ku dhowraaya intii karaankiisa waxaa waa ku dhowraaya. Marka wiilashan waa dhacdaa mararka qaar in maxay ahayd ay ku guursadaan gabar maslaxad. Marka wax walbo oo maslaxad lagu sameeyey xiriir waxaa jira soomaa oo heshiis amba danaysi oo danaysi ku imaaday. Xiriirada danaysiga ku imaadeen qofka markuu dantuu lahaa uu gaaro wuu baxaaya. Saas daraaddeed maxaa aragnaa wiilal, waxaa aragnaa intay gabdha guursadeen oo asaga waxba aanu haysan, oo ninkii markuu wax helay gabadhii uu ka tagaayo. Waxay uga tagayaa waxaa laleeyahay intaana isla soo marnay, kana usoo sameeyey qofkan wax badana aniga aan soo sameeyey, laakiin markuu wax helay meeshuu ii abaalgudi lahaa kulli maahan, laakiin qayb ka mid ah qaybaha danahooda raacda. Dad waxaa jiro danahooda raacanayo dunida, adi haddaadan ahayn dad waxaa jiro danahooda raacanayo. Adi haddaad ixtiraamaysid waqtigii hore, wanaagii hore, dad waxaa jiro aan kasayn oo mar walba raadinayo intee aniga maslaxad ka helaa. Wax qurux badan maahan hubaal, wax oo xun waa in qofkii aa isku soo maxay isla soo qadeen, isla soo qariibteen, markuu Ilaahay qani kaa dhigo oo quwad kuu yeel inaad tiraahid kuma aqaano. Marka maxaa keenayo? Waxaa keenayo markii hore dooqiisa ma ahayn badi, markii hore rabitaankiisa ma ahayn, markii hore hadafkiisa wuxuu ahaa guur maslaxad ah oo ah heblaayo aniga meeshaas inaan ku gaaraa rabaa. Sax, guurka kadib jaceylaa imaado, naxariisaa imaado, laakiin asaga hadafkii uu kuu guursaday ayaa maskaxdiisii ku qufulan, maskaxdiisii kaasaa ku qufulan. Markii horeba qorshihiisii ku socda, dadka isku mid maahan. Waxaa jira qorsho ku socdo, qorshaha inuu ahaado qorsho wanaagsan, adiga aday wax ku taraysaa oo natiijo fiican aa ka helaysid. Qorshaha inuu ahaado qorsho Ilaahay raali ka yahay, aday ku anficaysaa. Xataa dad waxaa jiro ku guursanaya maslaxadaas amba danaysigaas, laakiin markuu qofkii uu guursado hadduu wax helo xataa xasuusanaayo oo maxay ahayd hadafkii ka tanaasulayo oo hadafkii kaleenta abuurayo, u dhahaa qofkan maadaama ani dantaas aan u guursaday waxaa imaanayo, maadaama dantaas aan u guursaday oo qofkii maanta Ilaahay ani i hagaajiyey, qofkan waxaa waaye ma ka tegi karo, qofkan waxaa waaye ma ku ciyaari karo, qofkan waxaa waaye ma dhaawici karo. Laakiin qeyb badan oo bulshadii ah way jiraan oo danaystiye ah oo laleeyahay balaayo intaas isla soo mareen, hebel maanta waa ka tegi, hebel dooqiisa ma ahayn markii horen ra'yigiisii ayuu aad u haystaa oo ah qofkan maalin uun inaan ka tegi doono oo aniga dana u guursaday dooqayga maaha. Saas daraaddeed meel dhexa laysugu imaado, meel dhexa laysugu imaado maxaa waaye kalsoonida way dhunta horta, laakiin mar walba gurigaaga inaad ku kalsoonaatid muhiim waaye, saygaaga baxaaskaaga muhiim waaye. Ka hor inta aadan ku kalsoonaanin waxaa jiro jid amba dariiq la maraa jirta haddaa rabtid guur sax eh inaad samaysid. Ilaahayaa talada u dhiibatay, Ilaahayaa talada saaratay, waa guursatay qofkan, daacadaa ula dhaqmaysaa. Qofkan ma ku dooranin Muuqaalka oo keliya. Dad waxaa muuqaalka waxaa lagu leeyahay muhiim waay, muhiim waay, sax, dadka kale dooq waay, qof walba dooq uu ka helaa jiro, laakiin muuqaal keligiis wax guri lagu dhisi karo maaha. Haddaa ku guursanaysa qofkan quruxdiisa oo keliyaan rabaa, khasaaraa sugaysaa. Weliba markuu yahay ninkii. Hadday gabadha noqoto waa la marsiin karaa, waayo hogaaminta ninka iskale, soo ma? Ninka iskale oo gurigii masruufayo oo gurigii maxay ahayd hogaamintii asaa leh. Macnaheeda maha gabadh inaanay door ku lahayn, doorkeeda waa cadyaa, isna doorkiis waa cadyaa. Laakiin hadday imaato adoo gabar inaa ninku guursatid qurux oo keliya, waxaa imaanayo mar aadan arki doonin quruxdaas oo aad arkaysid waxyaabihii aasaasku ahaa gurigii oo dhisnaantiis, sida ixtiraamkii, qadarintii. Gabaran qof adig keliya aa jecesha aan ku jecleen, ixtiraam aan ku hayn, qadarin aan ku hayn, masaruufkii adig aad bixinaysid, waxaa imaan doonta waqti aad dareentid inaad tahay dumar, aad daalaysid oo dumar aad tahay, oo adiga ay tahay in boqorad aad tahay, boqorad aad tahay. Markaa dumar aad tahay, subxaan Allah, boqorad aad tahay. Dadkan hadda markii dumar laga hadla waxaa lagu leeyahay feminism aad tahay. Feminism macnihiisa maalina horta idinkaga sheekeyn doona, iyo feminismka Soomaalida ay aaminsan yihiin oo ah in nus iyo nus la kala qaato sida adduunka. Maya, nus iyo nus xataa annaga waa ka sareynaa. Markaanahay gabar muslimad waa ka sareynaa. Boqoradaa tahay, asagay tahay inuu ku adeego, asagay tahay wax walba inuu kuu qadimo ama uu kuu sameeyo ninka, asagay tahay, waa ka sareysa adiga. Marka markaa doorkii aa qaadatid kabaran oo nus iyo nuskii xataa aa ka tagtid, doorkii oo kaamil aa qaadatid, maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya waqti aad daalaysid, waxaa imaanaya waqti adiga aad dhehaysid alaylahay maya, aniga gabaraan ahay, dumaraan ahay, waxaan mudanahay in la ixtiraamo, waxaan mudanahay in fadhigayga la adeego. Marka doorashadaada ha ku saleynin qofka muuqaalkiisa oo keliya ha ku saleynin. Waxyaabo kale oo muhiim ayaa jiro oo ah dadla dhaqankiisa, kartidiisa, ammaanadiisa, shakhsiyadiisa waa noocee inaad baratid muhiim waay. Adiga iyo asaga qofkan intee in la eg ayaa maxay ahayd isla wadi kartaan gurigan haddaa dhistaan, intee in la eg ayuu gurigan dhisnaan karaa, muhiim waa inaa ogaatid. Gabar haddaa wiilow adina gabar aa guursanaysid, gabadha mar walba waxaa muhiim ah inaa fiiristo hooyadeeda. Hooyada muhiim waay. Gabar hooyadeeda la dhahay. Soomaalida way sheegeen waxyaaba waxaa jira Soomaalida ay sheegaan oo qalad ah iyo waxyaaba sax ah jiro, mahmaayooyin qalad ah, xikmado sax iyo mahmaayooyin sax inta way jiri karaan. Laakiin gabar hooyadeeday ku dayataa, wiilna aabihiisu ku daydaa. Mararka qaar way dhacdaa cagsigeeda, way dhacdaa, ool maaha, laakiin inta badan gabadha waxay jeceshahay hooyadeeda oo kale inay noqoto, ayay jeceshahay inay noqoto sida hooyadeeda oo kaleenta inay noqoto. Marka hooyadii soo korisay muhiim waa inaad baratid, inaad taqaanid, inaad xaafada dariska aad weydiisid. Dariska hadday tahay qof laga ammaan helo, gabadhina waa laga ammaan helaya. Muhiim waa dariska inaad ogaatid. Wiil adigana gabarey waa inaad ogaatid wiilkan suu walaalihiis ula dhaqmaa, lianna adiga gabadhii tahay. Walaalihiis ixtiraam intee la eg iyo qadarin ayuu u hayaa, gabdhaha la dhashay intee ayuu gacan qabtaa, intee ayuu caawiyaa, hooyadiis see war uga maqlaa, muhiim waay. Marka intaas ogaatid qalbigaaga waa inuu deganaan u dareemo, waayo ninka walaalihiis ixtiraamaayo adigana waa ku ixtiraamaayo. Laakiin haddaa aragtid wiil walaalihiis kaaga sheekeynayo, guurka ka hor waa ogaan kartaa. Marka xiriir isla wadaan, familkiisa aa ka wareysid, walaalihiis xumaantooda ku sheegaayo gabdhaha ah, adigana beri diyaar u noqo in adigana jidkaas aa maraysid, weliba mid ka xun ay kuu taala. Waayo qofka walaashiisa ku dhiig ah ixtiraami waayo, adigana ixtiraama ku haynayo. Marka doorashada way badan tahay, waxyaabo badan oo dadka lagu doortaa jiro. Muhiimadda waxaa waaye diinta inaad ku dooratid. Diintii maxaa soo hoosgalaya? Waxaa soo hoosgalaya qofka markaa diin uu leeyahay inuu ku ixtiraamayo. Waxaa soo hoosgalaya qofka in xaqaaga uu cuni karin oo Ilaahay kaaga cabsanayo, inuu kugu xadgudbi karin uu leeyahay Ilaahay xisaabinayo. Gabadhina saasoo kaleeta inay leedahay Ilaahay xisaabinayo haddaa waxaan ku sameeyo, oo qofkii wax walba uu kaaga hormarinayo Ilaahay, Ilaahay cabsidiisa uu leeyahay Ilaahay ku xisaabinayo, muhiim waay. Tan kale bii'ada uu kusoo koray muhiim waay qofka inaad ogaatid. Deegaanka soo saarihii waay, soo saarihii shakhsiyadda qofka waay inaad ogaatid deegaanka uu kusoo koray. Haddii deegaankaas uu yahay deegaan maxay ahaatay faasid ah, waxaa waaye xoogaa waxbuu dabci waxbuu kala haanaya. Laakiin dad waxaa jira kusoo koray deegaan faasid ah oo ayagan Ilaahay uu ka badbaadiyey faasidnimadii, oo Ilaahay uu asturay, oo Ilaahay doortayaa jirto. Qof waxaa jira deegaankaas ka imaaday, biyo halaysan ka imaaday, laakiin bii'adii aan ku korin oo cumrigiisa markuu soo hanqaadayo bii'adii ka tagay, Ilaahay subxaana watacaala bii'a qurux badan geeyey oo akhlaaq leh, ixtiraam leh geeyey, ku dhammaystiray dhaqankiisii ku dhammaystiray. Marka si walba hadafka maxaa waaye?
Inaadan qofna ku qiimeynin muuqaalkiis oo aadan ku qiimeyn. Waxaa soo batay videoga, maxaa soo batay gabdho dhahaayo "Wiilkaas quruxloo waay." Goor ma ahayd wiilkaas quruxloo waay in wiil loo guursado? Wax dhahay maaha. Weligaa ha noqonin. Gabdhahayga waaninaya, weliba gabdhaha yaryarka ahoo teenagerka aan waaninaya, weligaa weligaa wiil ha ku qiimeynin quruxdiis. Muuqaalka qofka hadduu labisto waxaa waaye maasha Allah tabaaraka Allah, waa qurux badan yahay. Ilaahay wuxuu qalqay oo dhan qurux waa inaa aragtid waay. Laakiin